Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Muuqaalkan faahfaahintiisa, meelaha kala duwan oo marnay, degmooyinka aan kala marmarnay, jidadka aan soo marnay magacyadooda anaa idinkaga fadhiyo maanta. Waxaan rabaa inaa kala bartaan. Waxa ay qof magaalada Muqdisho ku cusub hadda soo galay, tusaale ahaan, saa iigu sharaxi laheedeen. Taariikhda aa ka heysaan waa taariikh intee la eg? Waxaan ka hadlayaa dadka joogay burburka ka hor iyo dadka hadda burburka kadib jooga ee wadooyinkan taariikhda ay ku leeyihiin ama meelaha hadda aan soo marnay. Maxaa ka xasuusataa meesha aan ka bilownay muuqaalka oo ah isgoys, meelo badan oo aad tegi doono, meesha uu ku ekaan doono, fikir intee la egaa na siin kartaa, macnaha aa noogu sharaxi kartaa? Khaasatan dadkii hore waxaa weydiinayaa su-aal ah: hadday idin hor imaato, wadanka siduu ahaa, wadooyinkan maxaa magacyada loogu bixiyey, maxay ahaayeen, xilligaas maxaa lagu qaban jiray, sidee noogu jawaabi laheedeen? Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan guda galnay mashruuc dhul maalgelin ah. Mashruucaas ma garanayo, af Soomaaligayga maa la fahmi waayey? Waan sharaxaa mar walbo, haddana dadku ma fahmaan, su-aalo fara badanaa ka imaado. Waxaan ku qasbanahay hadda kadib inaan fiidiyoyadoo dhan mashruuca ka dhigo oo aan asaga unuga hadlo si aada u fahantaan. Dhulka aan idin irin waan maalgelinaynaa. Horta shirkad walbo ama dhaqdhaqaaq walbo ee bulsho ay sameyneyso waxay ka bilaabataa shaqsiyaad isku tegay. Shaqsiyaadkaas isku tegay ayaa dhisi kara dowlad. Shaqsiyaadkaas isku tegay ayaa sameysan karo horumar marna cid fikir, macnaha fikir ahaan aysan ugu soo dhicinin. Aniga waxaan ku fakeray meeshii aad dad u shaqeyn lahayd amaba aad raadin lahayd boos faa-iido yar aada uga raadin lahayd, in aan sameeyo mashruuc maalgelin dhuleed ah dadkoo dhan ay ka faa-iideysan karaan, kuwooda jeebka yar, kuwooda jeebka dhexe iyo kuwooda jeebka buuran intaba. Tusaale ahaan, mashruucan waan idin sheegay eriyada dhulka uu ku yaalo. Qof walba ee WhatsAppka nagala soo hadla ee inuu iska diiwaan geliyo oo dhulkaas uu ka qeyb kala diyaar u ah waa loo sheegayaa meeshuu ku yaalaa, loo sharaxaa cabirka dhulka, loo sharaxaya xogta dhulka waa la siinaa. Laakiin si public ah uma sheegi doono, ma oran doono meel hebel uu ku yaala, sababtoo ah ganacsiga waxyaabo qarsooni ah jiro oo micnaha la qariyo ilaa ay ka hirgalaan. Waxyaabihii khusuusiyaadka ahaa ayuu ka mid yahay. Hadalkaas dadaa inta cuscusbeeyaan si kale u qaataan, laakiin anaga ma raadineyno inaan dad qancino, ma raadineyno, uma socono inaan micnaha afkaarta dadka ay baxsanayaan aan wada mucaaradno. Qof walba fikirkiisuu dhiiban karaa. Wixii adiga aa ku fikirtid oo niyadaada kusoo dhaco aday kugu qaas yihiin, dadkoo dhan sidaa ma wada aha. Laakiin waxaa ku qasbannahay inaan bulshada u shaqeynayno ku qancino mashruucan waxa uu yahay iyo faa-iidada uu leeyahay inaan u sharaxno. Qodobka koowaad, horta dhulku waa dhul bannaan, waa meelaan hadda deegaan ahayn, geeda ay ka baxayaan, korontii biyo midna aan la keenin, jidadkeeduna aysan baxsanayn. Laakiin waa dhul cabiran oo boosboos u cabiran oo sharciyeysan, sharcigiisuna uu nadiif yahay, goof ahaan goofka asal ahaan uu kasoo jeedana goofka nadiifa uu yahay. Macnaha dhulna waa dhul xilligii dowladii dhexe la cabiray, dhulna waa dowladii dhexe wixii ka dambeeyay dhulan la cabiray. Dhulkan xilliga hore ee dowladii Maxamed Siyaad Barre eriyadiisa iyo meelo ka agdhowba deegaan ma ahayn, hadday magaaladu u dhawaatay. Laakiin waa dhul dadka gooflayaasha ahaa ee asal u lahaa meeshan ay leeyihiin. Qodobka sharaxaada dhulka ah mafhuumkiisa waa halkaa. Qodobka labaad, dhulkan muxuu uga duwan yahay boosaska aan iibinay? Boosaska caadiga ah idinka iibinaya wuxuu uga duwan yahay boosas jaanis ah, lacag yar, hal boos iyo laba boos dadku inay halhal uga faa'iideystaan way dhacday, laakiin dadka igu xiran inaan si jamaca faa'iido ugu wada keeno maynan dhicin. In dhul fara badan oo aad qaadateen laga shaqeeyo, jidad loo bixiyo, korontii biyo la geeyo. Maanta 3500 oo calaaboos qiimihiisa imaanaya dhulkan idiin sharaxayo. 3500 maanta haddaa ka bixisay, waxaa dhacayso biidnillaahi alkariim shaqada laga damacsan yahay markii laga qabto inuu dhulkaas noqdo dhowr iyo toban kun, macnaha inuu saddex jibaarmo lacagta maanta uu marayo, inuu u laba jibaarmo ama inuu saddex jibaarmo, intaba way dhacdaa. In marka qofkii Hal boos oo magaalada ah 10,000 ama 15,000 dhul deegaanka u dhow ka bixin lahaa, inuu heli karo saddex boos iyo afar boos oo uu maal gashto, danna hadhow uu faa'iido fiican ka qaato. Marka mafhuumka guud ee ah maxay tahay qorshahan, waxa ka dambeeya mashruucan, maxaa ka dambeeya qorshe ah, waa nooca. Qorshahan wuxuu yahay in si jamaca aan u wada faa'iideysano, in si jamaca qof walba ee tabar yar iyo mid tabar weynba ay dhul wada helaan, laga wada shaqeeyo, la maalgeliyo. Dee dhulku maanta meeshaan aan mareyno, muuqaalka meeshaan kasoo bilaabay, xilligay waxay ahayd dhulkan maanta idiin sharaxay iyo meel ka daran. Xillibay waxay ahaan jirta meeshaan juq howda ee lama degaana ee aan agteeda laga soo dhawaanin. Maantana waa magaalo, waa lagu dhex socdaa. Kan aan rajeynaynana waa sidaa oo kaleeto. Maanta waa duur, laakiin beri magaalo noqonaya insha Allah. Naqshadan marka waxaan ugu talagalnay in aan macnaha faham ahaan idinku fahamsiino. Dhulku maanta waa baadiye saan idin sheegay, laakiin wadooyinkaasaa la dhex marin doonaa, baloogyaa loo sameyn doonaa insha Allah, masaajidaa laga dhisi doonaa. Meesha marka biyo iyo koronto iyo jidad iyo wax walba ay yeelato, meel deegaan inay noqonaysana qof walba oo caqli leh caqligiisa oo suureysan karaa. Shirkad walbo ee bilaabatay aas-aaskeedu wuxuu ka bilowday in macnaha ay dadka wax ka aruuriso, wixii ayada ay isku maalgeliso. Laakiin anaga lacagtan adinka idinka aruurinay dhulkaa la idin gelinaya. Taana waa inay dadku fahmaan. Waxaa laga yaabaa ama su-aalaha badan ee qaar dadka kamida fikradahooda aan arkay ay u qaadanayaanba dhulka lacagta dadka laga aruurinaya lacag annaga aan wax ku qabanayno inay tahay. Lacagta lagaa qaado shay laguma qabanayo. Ma akoonka markii lagaagala yaryareeyo lagu shubo akoonka, maalinta ugu dambeysa ee dhulka, maalinta ugu dambeysa ee lacagtaada ay dhammaystiranto waa maalinta dhulka lagugu wareejinayo. Lacagtii lagaa qaaday dhul uunbaa lagu geliyey, cidna kuma shaqaysan, cidna faa'iido kama raadsanin, xaashaa wakala. Sharci ahaana dee dadku way ogyihiin. Qof hadduu $10 tusaale ahaan kuu dhibto, ku yiraahdo ii hay, nus doolar inaad ka isticmaashid xaq uma lihid aadan u sheeginin. Lacagta marka la idinka qaadayo ma ahan lacag wax kale lagu qabanayo, waa lacag dhul la idinku gelinayo, dhulaa lagu maalgelinayaa. Dhulkan maalgelinta muhiimadda aan ka leenahana waxay tahay quraanyo aruurta bulac way jiitaa, in dadkan fara badan ee maanta nagu xiran ee dadka wanaagsan u badan, qof walba tabartiisa wixii ah intii boos uu qaadan karo inta laga aruuriyo dhulkan si micnaha guud loo maalgeliyo. Hal qof hadduu boos gato macno ma soo kordhinayo, laakiin maanta 1000 qof ama 2000 oo qof ama 500 oo qof ama 300 oo qof hadday hal mar dhul gataan, macnay u yeeli karaan dhulka. Macnihii baan rabnaa inaan u sameyno, leanna dadkii dhulka rabay baa nagu xiran, dadkii dhulka aan u maalgeli jirnay baa nagu xiran. Maalgelinta dhuleed ee la idiin sheegayo waa in lacagtii aad dhiibateen dhulka la idinkugu maalgeliyo ee la idin geliyo, danna dhulkii laga shaqeeyo oo shaqo laga qabto si uu lacag ahaan u kabco. Midda kale, lacagta la yaryareynayo oo aan idin odhanayo qofkii aan awoodin bil kasta 500 ha iska dhiibo, haddii hal mar adinkoo dhan aa wada awoodaan oo lacagtiinoo kaash aa wada dhiibi kartaan, su-aashaas maba imaa lahaynbo. Dadkoo dhan hadday micnaha isku tabar yihiin oo hal mar lacagta ay wada shuban karaan, aruurin annaga xitaa dhibay nagu tahay. Macnaha waqtigan lacagta la aruurinayo, liiskan la sameynayo, waxaa nooga fudud inta liis la sameeyo dadka lacagta akoonka ayadoo ugu wada jirto hal mar dhulka in loo geliyo. Laakiin dadka isku tabar ma aha, saasaa keenaysa inaan idin iraahno waa yaryareyneysaan, danna si jamacaan hal mar dhulka loo iibinayaa, loo maalgelinayaa, macnana uu u sameynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Qofkaan fahmina dabcan YouTube-keena hadduu gudaha u galo muuqaalada badan ee aan kasoo diyaarinay buu ogaan karaa. Qodobka ugu muhiimsan, nambarkan halkan saaran WhatsAppka cod noogu soo reeb. Qof walba ee rabo dhulkan inuu ka qayb galo, nambarka meeshaan saaran ee 2323486 ah cod ha noogu soo reebo. Mashruucaasa u baahanaa inaan ka qayb galo, su-aashaasaa qabaa, intuu ku yaalaa waa idhihi kartaa, waa kaaga jawaabaa. Boos walba cabirkiisa meeqa waay, waa kaaga jawaaba. Boos walba lacagtiisana intaa ku sheego 3500 waay. Dan su-aalaha aa qabtaan oo dhan waa igu soo weydiin kartaa nambarkaas. Sidoo kale qof walba magaciisoo saddexan iyo inta boosuu rabana wuu noogu soo sheegi karaa, waa diiwaan gelinayna. Waxaa rajeynaa inaa fahanteen wax walba ee mashruucaas ku saabsanna nambarkaasaa qaas u leh. Nambarka kale shaqooyinkeena kaleeto gooni u yahay. Soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.